Waxa aan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, howlaadu ballaadhan baa kuu taalla. Waxa aanu kaa doonaynaa kii ku doortay, kii kuu codeeyey iyo kii waxa weeyaan kaa codeeyeyba inay ahaato cadaaladdaadu mid u siman. Waxaad madaxweyne ka tahay dal ballaadhan. Waxaa la doonayaa dadka waxa weeyaan inaad u cadaalad samayso, taasaana Ilaahayna kuugu naxariisanaya, ummadduna kugu jeclaanaysaa.
Mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynihii horee tegey, madaxweynaheennii horee tegey Muuse, waxaan leeyahay waad qabatay, laba title baad qaadatay: madaxweynihii doorashada si sharaf leh u qabtay iyo madaxweynihii si dhib yar oo macaan oo qurux badan ku sagootiyey kuna hambeliyeeyey madaxweynaha cusub. Aad baad u mahadsantay adiguna. Taariikhdu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa, waa ma qaldanto, laakiin waxaannu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland: saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan beelweynta Arab ee qoorweynteedii halkan fadhido ee ku tala galay inay si sharaf iyo wada dhalasho iyo ehelnimo iskugu yimaadaan kuna hambalyeeyaan dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa marka laga yimaado, waxaynu u carbannahay oo goobta u joognaa oo aannu iskugu nimid oo aannu caddaysanaynaa in aannu nidhaahno madaxweynaha cusub, mudane amba dooroone Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waa idinku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo doorashada aa ku guulaysateen. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa intii aa u dulqaadateen doorashadan iyo sida fiican ee aa u hawlgasheen. Waxaa hambalyo kaloo mudan komishinka oo shaqadoodii si ixtiraam iyo dulqaad iyo wada dhalasho iyo mas-uuliyadi ku jirto u hoggaamiyey kuna gebagabeeyey. Waxa kale oo aan hambalyaynaynaa ummaddayada reer Somaliland, bari ilaa galbeed, sidii quruxda badnayd ee aan deere deere u hatiin, ee aan laba qof isu gacan saarin, ee sharafta mudnayd, ee kudayashada mudnayd, ee mas-uuliyaddu ku jirtay ee ay u codeeyeen, fartoodana ciddii ay doonayeen ugu rideen. Wuxuuna inoo waajiba maalintii qof walba fartaa uu soo footeeye uu ka soo baxay in uurxumadii, afxumadii, adinxumadii, ilxumadii halkaa inagaga dhammaatay, oo dadku wada walaala yahay, oo ehel la wada yahay, oo Somaliland la wada yahay, oo qof walba nabadgelyadiisa iyo waddanka ilaalintiisa mas-uuliyada ka saaran tahay. Waxaa dhammaan odayaashayda halkan fadhiya iyagana aan farayaa sidii ay horeba u ilaalin jireen nabadgelyada dalka, ay mas-uuliyadda isu saari jireen, inay tii ku wadaan oo ay noqoto mas-uuliyad la wada leeyahay oo aan qof qura, ciidan qura lagu hadlaynin. Waan idin wada salaamayaa mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynihii horee tegey, madaxweynaheennii horee tegey Muuse, waxaan leeyahay waad qabatay, laba title baad qaadatay: madaxweynihii doorashada si sharaf leh u qabtay iyo madaxweynihii si dhib yar oo macaan oo qurux badan ku sagootiyey kuna hambeliyeeyey madaxweynaha cusub. Aad baad u mahadsantay adiguna. Taariikhdu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa, waa ma qaldanto, laakiin waxaannu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland: saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inoo hirgeliyey doorashadan qiimaha leh ee nabadgelyada inoogu dhammaatay, ee xasiloonnida inoogu dhammaatay, ee deganaanshaha inoogu dhammaatay. Ilaahaasaa mahad leh. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beesha beelweyntan Arab, guddideeda, salaadiinta, Ugaaska, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka ee maanta halkan isugu timi ina ay waxa weeyaan halkan ka gudbiso fariintooda ku saabsan hambalyada dowladda cusub ee dhalatay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si xilkasnimo leh oo qiimo leh u gutay waajibaadkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waananu idiin hayn doonnaa ammaanta iyo abaalka. Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey doorashadan aadka u qiimaha badan leh iyo tii ka horraysayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururadii tartamayey, inta soo baxday iyo inta doorkan weydayba waan u mahadnaqayaa sidaa hufan ee ay hawshaasi uga qayb qaateen. Waxa aan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa, aad iyo aadna waanu u soo dhowaynaynaa. Waxa aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, hawlaadu ballaadhan baa kuu taalla. Waxa aanu kaa doonaynaa kii ku doortay, kii kuu codeeyey iyo kii waxa weeyaan kaa codeeyeyba inay ahaato cadaaladdaadu mid u siman. Waxaad madaxweyne ka tahay dal ballaadhan. Waxaa la doonayaa dadka waxa weeyaan inaad u cadaalad samayso, taasaana Ilaahayna kuugu naxariisanaya, ummadduna kugu jeclaanaysaa. Waxaynu doonaynaa inay inaga baxdo u kala abtirintii iyo waxa weeyaan kala qaybintii iyo colaaddii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo, walaaltinimo, deganaansho, xasilooni inuu Ilaahay kii sabab uga dhigo aad noqoto. Taasaananu kugu garab taagannahay, cadaalad baanu kugu garab taagannahay. Insha Allah waanu kuu ducaynaynaa, waana lagu doortay. Waxaan u mahadnaqayaa cid allaala ciddii cod siisay ururka Horseed oo runtii heer wanaagsan soo gaadhay, khaasatan beelaha Awal oo si mug iyo miisaanle runtii hawshaasi uga qayb qaatay, oo waannu idiin haynaa abaalkaasi runtii, aadna waannu idinku faraxsannahay, waananu idinka filaynay. Cid kasta oo codkaasi nagala qayb qaadatay ama gacan naga siisayna waannu u haynaa abaalkaa, waananu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxa weeyaan xilkii Somaliya dhan baa ku fulay, Ilaahay kuu guuleeyey. Dadka iyo dalkaba inaad si midnimo aad u hoggaamisaan ku dardaarayna, waa dardaaran weeye. Waxaa kaleanu ku faraynaa la tashi inaad samayso dadka aqoon-yahanka ah, dadka dhallinyarada ah, dadka uqaasha, sulaadiintu inaad la tashataan ku faraynaa. Intaasna waa dardaaran weeye. Waxaa kale halkan ka bogaadin inaan uga mahad celinayaa qolada komishinka. Hawl fiican bay qabteen, meel fog bay wax ka soo dhaqaajiyeen, meel fiican bay wax kaga Ilaahay waanu ku gulay, Ilaahay waanu ku asturay. Ayagana waan hambalyaan leeyahay. Waxaan kalaan u hambalyaynayaa ciidamada amniga, nabadgelyada, ciidamada Somaliland oo si mudakarnimo ah oo daljacayl ku jiro oo sharaf leh amnigii dalka u sugay. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kalaan ku darayaa intaa waxa weeyaan wuxuun baynu u baahan nahay insha Allahu tacaala duca iyo dardaaran baanu ku raacina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, alxamdulilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantay u dhan tahayba. Waxaanan leeyahay dhammaantood guul baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland guul baan leeyahay. Waxaan guul leeyahay shacabka sida u codeeyey. Waxaan guul leeyahay kii isna sida sharafta leh, cadaaladda leh codka u qaaday. Waxaa kale oon guul leeyahay axsaabta soo baxday iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaba. Farriinta aan dirayaa, walaalayaal, waxa weeyaan reer Somaliland sidaa u codaysayna nabadgelyada aynu ugu codaynay ee sharaf kale ee aynu gacmaha isku qabsannay inaynaan iloobin Aynu sidaa ku wadno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalinba qof baa Ilaahay uu kursiga saaraya. Wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamaha waannu u kala qaadqaadaynaa. Mid baa maanta madax noqonaya, ku kalaa beddelaya. Mid baa maanta haddii Ilaahay taajira, mid kalaa beddelaya oo haddii Ilahay yidhahda Ilaahay uu taajirnimadii halkiisii gelinaya. Mid baa haddii noo Ilaahay baa u kala bedbedelaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo saddexda urur axsaabta iyana u soo gudbay iyo Somaliland dhammaanteenba dhammaanteedba waan hambalyanayaa. Hambalya, hambalya baan leeyahay. Guul insha Allahu tacaala. Kursigana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo axsaabta soo baxay iyo madaxdaba Ilaahay ha ku garab galo. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan islaamku meeluu joogaba waa salaamayaa. Soomaaliya meelay joogtaba waa salaamayaa. Siiba Somaliland ayaan salaamayaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Marka aynu salaanta bixinayno, had iyo jeer malaha dumarku waxay sidaan tolo meydaan ku jirin. Waa ku jirtaan, haweenku waa ku jiraa, carruurtu waa ku jirtaa, cid waliba waa ku jirtaa. Macallin haddii loo dhiibo kolle microphone, wuxuu jecelyahay in sabuurad iyo uu haysto iyo sabuurad iyo tabaashiir. Laakiin haddana waxa weeye maanta labadaas halkan iima yaalin, waase jeclaan lahaa inaan labadaa helo. Waa yahay. Waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa oo hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahayna xilkaa ha kugu guuleeyo. Intii ku dooratay iyo intii aan ku dooranba intaba madaxweynaad u tahay. Caddaalad baa la doonayaa. Waxa kale oo muxuu ahaaye halkaa markaan leeyahay caddaalad baa la doonayaa, waan ku kalsoonahay inuu madaxweynuhu caddaalad inagu dhiqi doono. Ducaducayntana ha laga daayo. Had iyo jeer ducaducayn ma weyno, ha laga daayo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo si wanaagsan runtii u dhiibay oo aan wax gocgo'ah laga arag. Isagana waan hambalyaynayaa. Waxaan u dirayaa hambalyo in alle intii codaysay ee sida nabadgelyaha u codaysay ee codkoodii lagu kala baxay, taana waan hambalyaynayaa ummaddu meelay joogtaba reer Somaliland. Waxaa iyaduna runtii mudan in la hambalyeeyo komishanka oo sida ay wuxu qabteen iyadana ay ahayd si caddaaladi ku jirto ama caddaaladba leh, oo runtii aad iyo aad loo majeertay oo anigu aan ka mid ahay dadka majeeranaya. Waayahay, waxa iyagana aan hambalyaynayaa inta halkan isugu timi ee gadaaman ee u timi maanta in ay hawshaa iyada ahee muxuu ahaa madaxweynahaa soo baxay ee guulaystay ayay intan oo dhammi u timi. Waxaan jeclaa kollayna salaaduuntii ugu horrayse, laakiin haddii dhexda laygeliyey aniga qudhayduna waxaan jeclahay in inta iga dambaysaa ay iyaguna sidii ugu habboonayd way u hadli doonaane, in wakhtiga loo daayo oo aan la odhanin muxuu ahaa waxbaa ka soo gaadhaya ama wakhti baa dhacaya. In qof walba wakhtigiisa la siiyana waan jeclaan lahaa. Aniga qudhayda iminka waxa kale oo ii dheeraada, ardaydaydii ayaa iga dambaysa oo ugaasku ardaydaydii buu ka mid ahaa. Uuladan qorado maalin aan meel ka hadlaayey oo biyahay ahaydoo ayaan idhi, anaaba isku qoslay. Waxaan idhi madaxweynuhu wakhtigaa aan ka sheekaynayo waa ber hore ama uulu ahaa ama taaniya. Markaa waxaan haddii ay qaar odhan doonaan ama la odhan doono ma soo noqdiba, waan yaraa baan wax yar baan ahaaba. Markaan ugaaska macallinka u ahaa waan yaraa, soo sidaa maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Cabdi Iimaan, jiif caaqilka guuda gobolka Hawd, ahna xildhibaan golaha deegaanka ah. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hawd, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligood oo ka wakiilahay, waxaan maanta hambalyo halkaan uga diraynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayaa Saddexda xisbi ee soo baxay ee u soo gudbay xisbinimada ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon halkan aad ugu ammaanaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo qabtay laba doorasho, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada iyo tan maanta. Sida fiican ee uu qabtay labadaa doorasho aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana lagu xasuusan doonaa, taariikhtana way u geli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Madashan aanu shirka jaraa'id ku qabannay oo ah gurigii Arab ee ay ku midaysnaayeen madax dhaqameedka iyo guddiyadu, ujeeddadaan u qabannay shirka jaraa'idna ay ku saabsan tahay hambalyo, duco iyo dardaaran. Hambalyada haddaan horreysiiyo, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaanu ku hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa mas-uuliyadda iyo xilkaa loo doortay Ilaahay inuu ku garab galo, cadaaladdana waafajiyo. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa ummadda Somaliland oo dhan way ka mid yihiin maaragtay ciidamada, komishinka doorashooyinka oo si hufan oo karti ku jirta iyo daacadnimo hawshaa u guteen, oo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa dadkii dhallinyarada ahaa, haweenka iyo raggaba isugu jiray ee maaragtay ururka Horseed dadaalka badan ku bixiyey. Iyana waxaan leeyahay aad iyo aad ba waa mahadsantihiin. Maanta haddayna dhaaftay, berriba way taagan tahay. Dadaalkiinaas iyo maarata kartida aad muujiseenna waa laydin ogyahay. Waxaan leeyahay oo kale hambalyeynayaa xisbiyada ku soo baxay maarata doorashada imaka saddex xisbiya. Waxaan leeyahay iyana hambalyaan idin leenahay. Iyana waxaan leenahay doorashadii way dhammaatay, isxaagashadii wixii waa laga soo gudbadi. Dadku maanta waa wada walaalo, gacmahay isqabsanayaan. Cabdiraxmaan oo midku doortay midaan ku dooranba madaxweynaad u tahay. Dadka way inay iswada saamaxaan, walaalo noqdaan, horumarka dalka iyo walaalaynta in fikirkaa la wada qaataan maarata isku goobaabinaynaa. Waxaan leenahay xilkaa maanta Ilaahay kuu doortay Mahad Cabdiraxmaanow, Allah kuu garab garan leenahay. Dhammaanna Soomaaliya waxaan leenahay nabadda aynu ku nooloonayno ee ummadda oo dhami, Soomaali oo dhan iyo caalamka o dhami lagu majiiranayo aan xijisano, Ilahayna ugu mahadnoqno. Ilaah baa inoo suurtogeliyey, awooddeenna iyo kartideenna kumaynaan iman. Hawlaan Ilaahay kula qabanay kuu suurtogeli mayso. Nimcada Ilaahayna siiye baan leeyahay ha lagu shukriyo oo walaalnimada iyo maaragtay iyo isku tanaasilka iyo istaxgelinta aan maaragtay dhammaantii ka wada shaqayno. Ilahayna waa mahadnoqon. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ayaan salaamayaa madaxweynta beesha Arab ayaan kolka hore salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii xigta, halkan waxaanu maanta u nimi inaannu hambalyayno madaxweynaha cusub ee sifo sharciga ku yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaanu u nimi inaannu maanta halkan ku hambalyayno. Waxaa kale oonu hambalyaynaynaa madaxweynihii hore ayaanu hambalyaynaynaa, ayaan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa komishinka sifaha sharcigaa u soo dhigay wax ayaan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa Somaliland gebigeeda oo si fiican u qaadatay madaxweynaha cusub ee yimi, si fiican ugu qanacsan ayaan hambalyaynayaa Somaliland gebigeedaba. Waanu una ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo madaxweyne, Ilaahay ku asturo inuu noqdo oo dalka nabadeeya oo dadka isu soo dhoweeya oo qabyaaladda saara oo diinta soo eega in Ilaahay ka dhigo ayaanu ku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay way waa mahadsantii.